Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn ayay nagu tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynay oo nala jooga marti noo ah, yimiday muxuu ahay dalkiisii, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reynreyn ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. De annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeena dal. Hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiis markanaga markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamuleysaahi aasaaskeedii iyo dib usoo nooleynteedii mahad Ilaahay baalag, kadibna Madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday. Annaguna aan ka codsanay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay goynin, biyana aanay meerin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay, oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne, soo dhawow, dalkan waa dalkaagii, Soomaaliya way ku eegeysaa, kelmadaadana way sugaysaa. Aad iyo aad soo dhawow, madaxweyne.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.